Walaalahay, haddaa ay soo booqateen, subscribe ii saara, please, please, like, subscribe. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa taa quraacdeena saa ayay kusoo baxday, maasha Allah. Mala waxeeni qurux kaala iska arag, maasha Allah. Macaanka iyo lagama sheekeyn karo macaankiisana, maasha Allah. Quraac yar aada u fiican, aada u qurux badan, aadna u macaan, ishana u roon. Maxaa la dhihi jira, wuxuu isha u roonba uurkana u roon, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, caruurta aada ugu fiican, mala wax yaroo jilicsan oo nafaqo badan, aada u nafaqo badan, caruurta ugu fiican, ay caruurta ku cayili karaan, qof walba ku cayili karo, xaajiyaasha u wanaagsan, maasha Allah. Markaan hagaajiyey, aan soo diyaariyeyna, saa ayuu kusoo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Kii kale inoo harana waa kaasaa, walaalahayga qaaliga. Faa'iidaysi wacan, insha Allah. Saan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey, walaalahayga ila joogay, aad ayaa u mahadsantihiin. Abaalkiina ma soo koobi karo. Comment iyo like ii saara, waa ii dhiirigelin like-to. Walaalahayga cusubna waxaan leeyahay, idinkoo subscribe ii saaran ha ii dhaafinina, please and please. Walaashiin ayaan ahay, subscribe igu caawiya, like-ta ii saara, insha Allah, comment qurux badan. Walaalay, Allah idin xafido meel kastoo aad joogtaan. Fiidiyowgana dhammaysta, insha Allah. Saan u sameeyey, saan u hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey, ka faa'iidaysi wacan, uga faa'iideeyey xaafadihiina, ilmihiina,
Asalaamu calaykum asxaabtay sharafta leh, waa idin salaamay. Maanta waxaan noo wadaa malawax yar oo maasha Allah oo fudud oo aada u macaan, aadna aada uga heli doontaan Ilaahay idankii, insha Allah. Intaasaan u sameynayna waa arki doontaan. Halkan waxaa iigu jira laba xabo oo ukun ah, halkan in yar oo sonkor ah, halkan waa kabsar aan soo yareereeyey, halkan waa laba xabo oo baradho ah oo intaan soo kariyey aan soo fiiqay, halkaana waa koob caano ah ayaa ii yaala. Asxaabtay sharafta leh, si aan isugu dardarana waa arki doontaan. Mala waxaad aada uga heli doontaan, insha Allah, aadna u macaan. Asxaabta, hadda waxaan sameynayaa, tan ayaan soo jajabinayaa, waan soo burburinayaa, markaas isla soo noqonayna. Xoogaa ayaan soo tumayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaligan, waa tan baradhadii waan soo burburiyey, inkastoo xoogaa yar ay iga taagtaagan tahay, haddana waan soo burburiyey. Halkan waxaan kusoo shubtay laba xabo oo ukun ah. Halkan waxaa igu jira sonkor yar, saa idin sheegay. Halkan caanihii, asxaabteyda, halkan ayaan ku shubayaa, koobkan ayaan ku shubayaa, shiiditaanka ayaan baradhada ku shubayaa, ukuntana waa ku darayaa. Sonkorta in yaroo qiyaasa, meelaha 3 qaado meelaha ayaan ku darsanayaa, asxaabtayda, 3, 4 qaado meelaha waan ku darsaday, qof waliba qiyaastiisa inta uu rabo. Mala waxa sonkorta xoogaa ku badan tahay jeclahay, aadna ay u badnay, laakiin isugu macaan yahay. Marka haddana caanihii ayaan ku darayaa, koobka caanaha ayaan ku daray. Marka waa soo shiidaya, walaalahayga qaaliga ah. Siwaakaa, walaalahayga, waa soo shiidaya hadda, insha Allah. Markaan soo shiidan arkayna isu soo noqonaynaa. Asxaabay, waa kan, waan soo shiiday. Waa ukuntii, labadii xabo ukunta ahayd, baradhadii iyo sonkortii oon caano kusoo shiiday. Waa ujeedaan soo u soconay, maasha Allah. Waxaan kasoo dhigay, maxaa la dhahaa, boorash camal, aada buu isu soo dhexgalay, asxaabi. Waa kaasaa, saas u shumaya. Marka sidaa kaliya ku dayn maya, maadaama faamilka xoogaa badan yihiin, maasha Allah. Bur yar ayaan ku darayaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeedaan, bur yar ayaan ku darayaa, cusbana waan ku darayaa, insha Allah. Ila socda, asxaabi. Waa kan halkan bur yariisa oo qiyaasan kusoo shubay. Waa laba bakeeri, bakeeriga shaaha weliba laba bakeeri si uma buuxaan. Waxaan ku daray cusbadii bas. Xagga ayaa sokorta ii lahayd. Marka hadda inta tan baan qasayaa. Maxaan ku qasaya mataqaan? Caanaan ku qasayaa, caano waa kana. Waxaan caanahayn ku qasi mayno burkeen oo dhanba, insha Allah, walaalahayga qaaliga. Walaa inta besaan ku garaacayaa. Marka maasha Allah, intaas keliya ayaan si fiican ugu garaacayaa. Asxaabtay sharafta, waa tan, waan soo qasay, waa kaasa ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Marka caadi ayaan usoo qasay, waxaan ku daray cusbo bes, macaa sonkor kuma darin, waayo sonkor xagga ayay iigu jirtay. Waa kan burkeena kalena, yacni oo bur ma ahayne, nafaqadeeniiba aan dhahno. Baradhadii, labadii xab baradhada, labadii xabo ukunta ahaa, caanihii, sonkortii, waa kaas, maasha Allah.
Asxaabi, quruxdaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa in yar oo huruuda, soo kalar yar oo qurux badan uu iigu yeesho, ay igu yeelto mala waxa igu yeesho. Wax yar oo huruuda ayaan ku darsaday, asxaabey. Waxaan ku darayaa kabsar aan soo yaryareeyey. Hataa walaalaha iga, kabsartii ayaan kusoo daray, maasha Allah. Mala waxaynaynaba caadi maahan. Ilaahay idankii markaan dubnana suu kusoo baxo waan arkaynaa, walaalahay. Waxaan burbuurka hamuuye waa huruudii weeye. Marka insha Allah wax yar baan waxaan ku garaacayaa bahalka kan. Suukan dhex galo. Awal baan soo shiidnay, huruuddana ay u qasanto.
Asxaabteeda sharafta leh, xabadii ugu horreysay ayaan dabka saaray. Xabadii ugu horreysana maahan, aduu dhowr xaba iga horreeyey. Xoogaa sibaan u mashquulay, marka laba xab, saddex xaba ayaa iga horreysay. Marka walaalahey qaaliga ah, waa taasaa, waa idinla wadaagay insha Allah. Walaalahay qaaligaas aan dubayo, ka bogsho, ka bogta insha Allah. Hadda waan gediyey, saliid yar ayaan soo mariyey, si ayay u gaduudatay, walaalahayga qaaliga quruxda badan, insha Allah. Laakiinse aad ayay u jilicsan tahay oo ay u kala haraysaa haddaan tartiib loo qaadinin. Marka maasha Allah, walaalahayga, hadda ayaan tii ugu horreysay kushubkeeda idin tusayaa. Sa ayaan wax yar u kala bixiyey, yacni aad u khafiifisa si oo malo wuxuu kale haddaa u khafiifino way kala go'aysaa, dhow lama qaadi karo. Laakiin inkastoo haddana iyadoo ay khafiifba tahay oo yacni burku uu jilicsan yahay, marka iyadaaba iskhafiifinaysa. Marka saas ay u jilicsantahay, iyadaaba dareereysa, iskhafiifinaysa. Marka maasha Allah, adigu waxba yacni ii sheego, wax yar baan leexleexiyey markaan ku shubay, ma marin qaadada, aada uguma kala bixbixin. Waana khafiif, maasha Allah, waana qurux, aadna waa u jilicsan tahay, aadna way u macaan tahay. Say u egtahay waa ujeedaan. Wixii isha deeqda ayaa uurkana deeqa. Aad ayay u macaan tahay, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, qofkii dhadhamiye unbaa garan kara. Marka walaalahay, insha Allah, Allah idin xafido, ka faa'iidaysi wacan Ilaahay idinkii. Anigana like-ta ii saara insha Allah, comment qurux badan ila wadaaga insha Allah. Walaalahayga quruxda badan oo ila joogay, aad ayaad u mahadsantihiin, abaalkiina ma soo koobi karo. Allah ii keen xafido ayaan idin leeyahay. Walaaltinimo aan isku leenahay ayaad ii gasheen, maasha Allah. Walaalahay, waa taasaa haddaan kaamira ku qabtay, maasha Allah, qurux. Dhowr xabo ayaan marinaya aan soo dubay. Idinkana dhowr xabo, laba xabo, saddex xabo oo kale ayaa idin sii tusi doonaa. Kabacdi ayaan soo dhammayn doonaa, canjeeladoo dhan soo dubi doonaa insha Allah, Ilaahay idinkii. Walaalahayga qaaligaa quruxda badan, waa canjeelo yar aada u macaan, malawax yar aada u macaan, aadna u nafaqo badan. Waxaan ka sameynay waa soo marteen, maasha Allah. Waa ukun iyo caano bes, biyo xitaa laguma qasin, iyo baradho, waa borotiin, maasha Allah. Qof kastoo iscayilinaya, ama ilmaha yararka ha ahaato ama qof weyn ha ahaato, waa uu ku cayili karaa, maasha Allah. Waana cunto yar oo aada u jilicsan. Waxaad rabtaad ku cabi kartaa, shaaha ku cabi kartaa, sharaaba ku cabi kartaa, caano ayaad ku cabi kartaa. Maba u baahanaba markaad cunaysid inaad wax uun ku cabtaba, maasha Allah. Wax yaroo jilicsan, maasha Allah, aada u macaan weeye. Buskud buskud camal ayaa ka dhadhamaya, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, markaa ka faa'iidaysay wacan, walaalahayga qaaliga quruxda badan. Hadda waan soo dhameeyey, waa tan ah. Walaalihii la joogay, aad ayay u mahadsantihiin. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay, please and please, walaashiin ayaan ahay, subscribe ii saara, like ii saara, comment qurux badan iisii share gareeya haddaad awoodaan, asxaabtiina la wadaaga. Walaalnimo la isku leeyahay weeye. Qofba maalintiisa unbaa la isku yacni ay imaanaysaa caawimaada. Waxa adduunka waxa la isku leeyahay waa caawimaada keli, aakhare waxba la iskuma lahan. Marka walaalahayga qaaligaa, subscribe wax dhiba ma lahan, ii saara insha Allah, like-tana ii saara insha Allah, iyana dhib ma lahan, waa taabasho uun. Taabashada inkastoo dadka qaarkood ay ku culus tahay, haddana inta qalbiga fayow, walaaltinimada jecel, subscribe and like, comment, share intaba ii sameeya, walaalahay igu caawiya. Allah idin xafido, ka faa'iidaysi wacan. Isu soo noqo dambe oo xiise leh, walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.